Waa qayb ka mid ah tababar dib u xasuusin ah oo ay qaadanayaan shaqaalaha dabdamiska gobolka Banaadir oo ku saabsan sida loo damiyo dabka iyo sidoo kale sida loo daadgureeyo dadka ku sugan goobaha ay masiibooyinku qabsadaan. Shaqaalahan oo tababaro kala duwan ka helay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo hay-adda Qaramada Midoobay ee UNSO ayaa markan kaga duwan kuwii hore in ay tababarka ku qaadanayaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo ay markii ugu horeysay u diyaargaroobayaan sidii ay u wajihi lahaayeen khatarta ka dhalan karta dabka ka kaca garoomada diyaaradaha.
They're doing some drill and demonstration, and it's very good the way they run. And I'm sure they can help into the people and also the airports in the Somali. And I'm very proud and I'm very happy to see and today in my team they doing a very great job.
Shaqaalaha tababarka ka qaybgalaya oo 32 qof ka kooban ayaa ka mid ah tobaneeyo dhallinyaro ah oo loo tababaray dabdamiska oo kaalin muuqata ka qaata xilliyada uu dabku ka kaco magaalada Muqdisho. Waana adeeg Muqdisho kusoo biiray sanadihii dambe markii laba gaari oo dabdamis ah loogu deeqay maamulkii gobolka Banaadir ee xilligaasi jiray, sidaasina lagu unkay waaxda dabdamiska gobolka Banaadir. Shaqaalaha qaybtan oo ka mid ah qaybaha adeega bulshada ee waxqabadkoodu muuqdo ayaa tababar ku qaatay bishii hore magaalada Nairobi, iyaga oo ku bartay sida loo daadgureeyo ama sida dhibanayaasha looga soo bixiyo goobaha ay mashaqadu qabsatay oo uu dabku ka kacay, iyaga oo sidoo kale aqoon isdhaafsi uu dhex maray shaqaalaha dhigooda ah ee dalka Kenya.
Waxaa maanta aada ugu faraxsannahay inaan nahay 18-kii Muqdisho Fire Rescue Team dalka Soomaaliya. Waxaana maanta aan qaadanay cashar muhiim ah, kaasoo ah incident commander, kaasoo aan ka faa'iidnay hababka shilalka ee u dhacaan, sida loola tacaalo, hababka incident commander, faa'iidooyinka uu u leeyahay shilalka dhacay. Waxaa kaloo ka faa'iidnay qaabka yacni loola tacaalo dabka, hadduu ahaan lahaa samata bixin, sida dabka loo damiyo, sida dadka meesha ku jira oo rescue ama evacuate loogu sameeyo oo loogu soo samata bixiyo. Iyo waxaa kaloo ka mid ahaa meesha dadka la geynayo, same point, dadka meesha dabka uu ka dhacay ama waxyaabaha qarax oo kale uu ka dhacay, sida looga soo saaro ama meel safety ah la geynayo.
Halkan ayaa tababarkii ugu horreeyey lagu siiyey shaqaalaha waaxda dabdamiska gobolka Banaadir ku dhowaad 3 sannadood ka hor. Waxa ayna kooxdani ahayd kooxdii ugu horreysay oo howshaasi ku dhiirata muddo 20 sano ka badan. Waxa ayna xilligaasi taageero badan ka heleen guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyo maamulkiisii. Cali Nuur Salaad, Universal TV, Muqdisho.